Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Qaala almusanifu raximah llah: wa kullu dacwa lifasaadi alcaqdi maca iddicaa'i sixatin laa tujdi. Wa kullu dacwa, sheegasho dhammaanteed, lifasaadi alcaqdi, oo la sheeganaayo caqdigu inuu faasid yahay la sheeganayo, maca iddicaa'i sixatin, asixitaan in la sheeganayo lala qabo, laa tujdii, waxba anfici mayso sheegashadaas. Sheegashada fasaadka la sheeganayaa oo leeyahay caqdi waa faasid, waxba anfici mayso, bimacnaa lama aqbalayo. Waxay noqonaysaa dacwa marduuda ayay noqonaysaa. Sheikhu waxau inoo tilmaamaya raximahullah, hadduu caqdi dhaco oo caqdigu markuu dhammaystirmay dabadeed cidi ay sheegato caqdigaasi inaanu asixin, markuu caqdigu dhacay dabadeedna ay tahay, waxay noqonaysaa lama ictibaarinayo sheegashada markaa lagu sheeganayo inuu faasid ahaa. Bayino in loo keeno mooye si kale lagu aqbali maayo. Lianna alasla fii cuquudi almuslimiina alsixa, waayo asal waxa u ah cuquudda muslimiintu asixitaanay asaxaysaa u asala. Marka caqdiga oo dhammaystirmay dabadeed ruuxa sheeganaya inaanu caqdigaasi asixin, waxaa la odhanayaa bayine la kaalay, waayo wuxuu sheeganaya khilaafa alasli, asalkii wax khilaafsan buu markaa sheeganaya. Marka wuxuu noqonaysaa sheegashada inaan la aqbalayn ayay noqonaysaa. Masalan, laba ruux baa wax kala iibsaday. Markay ku kala faaruqeenee wax kala iibsadeen dabadeed ayaa midi dib wuxuu ka sheegtay inaan caqdigu asixin. Markii horena caqdiga waa gala, kii kalena wuxuu sheegtay inuu asaxay. Asalku ku weheliyaa labada, asalku wuxuu weheliyaa ka sheeganaya inuu asaxay, liannahu caqdun qad tamma. Sababtuna waxay tahay waa caqdi dhammaystirmay. Marka alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan. Marka masaladani waxay ku saabsantahay qaacidadii ku saabsanayd istisxaabkay gudagelaysa. Marka alyaqiinu laa yazuulu bishak, yaqiintu shaki ku zuuli mayso. Marka waxay noqonaysaa ruuxa sixada sheeganaya ayaa qowlkiisa yacni sax uu noqonayaa, qowlka kale biduuni bayina lama aqbalayo. Biduuni bayina qowlka kale lama aqbalayo. Waxaa la istisxaabayaa sixadii ayaa la istisxaabaya. Masalan, nin baa guursaday. Markuu guursaday dabadeed ayuu markaa gabadhii markaa furay. Dalqadihii baa ka dhammaaday. Dalqadihii markay ka dhammaadeen dabadeed ayaa la yidhi kuu bannaanaan mayso inaad markaa nin kale soo guursado mooyaane, si kale kugu bannaanaan mayso. Markaasuu caqdigayga horeba ma asixin, caqdi saxiixaba markii hore ma ahayno, nikaaxayagu saxiix ma ahayn, saas aawadeed waxaan lagu bineeyeyna markaa sax noqon mayso. Ma la aqbalaya? Wuxuu doonaya inuu ku bannaysto hadda oo la yidhaahdo markaa waa kuu bannaanta, lagama yeelaayo. Kaa hore caqdi dhammaystirmay buu ahaa. Markaa saas aawadeed waxay noqonaysaa in la odhanaayo mid kuu bannaan ma aha ayaa la odhanaya. Wuxuu yidhi sheekhu: wa kullu dacwa lifasaadi alcaqdi, sheegasho dhammaanteed lifasaadi alcaqdi oo la sheegto caqdigu inuu faasid ahaa, maca iddicaa'i sixatin, sixa in la sheeganayo lala qabo. Yacni meeshu waxaa la isku khilaafsan yahay caqdigii ma asaxay mise ma asixin. Yacni waxay noqdeen mid sixadiisa sheeganaya iyo mid fasaadkiisa sheeganaya. Maca iddicaa'i sixatin, sixa in la sheeganayo lala qabo, laa tujdii, dacwada ama sheegashadaasi waxba anfici mayso, bimacnaa lama aqbalayo. Wa kullu maa yunkiruhu alxisu mnaca samaaca dacwaahu wa diddahu ismaca. Wa kullu maa kii dhammaantii oo yunkiruhu alxisu, xisku uu inkirayo diidaayo, imnacan, diid oo manci, samaaca dacwaahu, sheegashadiisa maqalka la maqlayo diid oo manci, wa diddahu ismaca, wa diddahu ismacan baa asalku ahaa. Labada meelood mid walba imnacan iyo ismacan nuunu tawkiid mukhafafa ayaa ku jirtay. Dabeedna cala Alqaacida markii laysku taagayey waxaa loo qallibay alif ayaa loo gediyey. Lidkiisa maqal oo bimacnaa aqbal, samaaca waxaa loo jeedaa samaacu qabuul ayaa laga tilmaamaya. Sheikhu wuxuu tilmaamayaa dacaawida ama sheegashooyinka qaarkood inaan la aqbalaynin, marduudo noqonayso. Waxaa jira waxay culammadu yidhaahdaan dacwa marduuda. Qaadigu wax kastoo la sheegto inuu aqbalo maaha ama dhegaysto. Dacawaadka qaarkood ama dacwadaha qaarkood ayaan qaadigu marka horeba aanu furayn oo aanu dhegaysanaynba, oo in la furaba uu xidhayaa, waayo waa dacwa marduuda, waa dacwa ghayru masmuuca. Marka waxaa ka mida masaa'ishaas dacwad kasta iyo sheegasho kasta oo xiska uu beeninayo oo inaynay suuragal ahayn xawaasta lagu ogaaday iyo dareemayaasha.
Waxay noqonaysaa dacwa marduuda, dacwo marka horeba aan la aqbalayn oo furitaankeeda aan la yeelayn ee qaadigu halkeeda ku xidhayo. Cala sabiil misaal, ruux ayaa wuxuu u sheegtay ruux kale oo da'diisu yar tahay, ayuu wuxuu yidhi 20 sano ka hor ayuu wax iga xaday. Da'diisa marka la eegayna 20kaba ma gaadho. Qaadigu dacwaddaas ma dhegaysanayo marka horeba, waayo waa dacwad inay been tahay xawaasta lagu og yahay oo lagu haleelaayo. Waxay noqonaysaa dacwa ghayru masmuuca, lama furayo mana dhegaysanayaba, waayo waa hayru mumkin. Tusaale labaad, ninbaa wuxuu sheegtay nin kale oo da' ahaan aan ka yarayne la'egba inuu dhalay. Da'dii marka la eegana waxaa la garanayaa inaynay suuragal ahayn inuu dhalo, ama mid ka weyn baabuu sheegtay inuu dhalay. Waxay noqonaysaa dacwo marduuda ah, waa dacwo marka horeba aan la aqbalay, mid marka waxa la yeelaya ma aha oo dacwadaas qaadigu marka horeba furi maayo, waayo waa dacwo xiska ama xawaasta lagu og yahay inaanay suuragal ahayn lagu garanayo. Ashyaa badanoo dacawaadka ka mid ay culammadu yidhaahdaan waxay noqonaysaa dacwa marduuda ama dacwa khayru masmuuca. Dacwada shuruud baa loo dhigaa. Waxaa la sheeganayaa waa inay tahay wax macluum ah, cidda loo sheeganayaana waa inay tahay cid markaa macluumoo la garanayo, waa inay mulsimo tahay, waa in taraddud aanu ku jirin, waa in waxa la sheeganaya ay yihiin wax markaa macluumoo la garanayo. Wax majhuula in la xukumaa ma suuragal aha. Dacwo kaleoo beeninayso khilaafsani waa inaynay markaa waxba caaridin, oo markaa waxa weeye macluum haddaynay ahayn oo majhuul ay tahay waxa uu sheeganayaa la aqbali maayo, waayo shay majhuula lama xukumi karo. Cidda loo sheeganayaana haddaynay macluum ahayn iyadana markaa lama dhegaysanayo, marka horeba la furi maayo. Hadduu masalan yidhaahdo reer hebel baa nin iga dilay ama inan iga dilay, waxaa la odhanayaa reer hebel oo dhan inay inankaa dileen laga aqbali maayo, wax suuroobi kara ma ahee cayin ciday suuragal tahay inay dilaan cayin, ama fardi ha noqoto ama jamac ha noqote. Laakiin isagaan cayimin inuu yidhahdo reer hebel baa iga dilay inankaas ama ninkaa iga dilay, waa dacwa ghayru masmuuca. Waayo miyay suuragal tahay oo suurtoobi kartaa reer hebel dhammaantood inay wada dilaan? Waa hayru mumkin. Reer hebel waa fara badan yahay, inay wada dilaan ma dhici karto. Waxaa la odhanayaa cid qabso, cid qabso. Ciddaas uu qabsadayna waa inay tahay ciday suurtoobi karto dilku inuu ka dhacay oo ay wada dileen, ama shakhsi ha noqdo ama jamc ha noqdo. Hadduu cid markaa qabsan waayo, cayiman waayo, waxay noqonaysaa dacwa ghayru masmuuca, qaadigu dhegaysanba maayaba, dacwadu furayaba maba ahaba, waayo muddo calayhigii loo sheeganayay macluum maaha. Ciddan hadda lagu sheeganayaana cid markaa suuragal ay tahay inay wada dilaan ma aha. Ciddii doontaa haydiin dishay, idinkumaan idiin sheeganayaa, yacani waxa weeye sharcan dacwo la aqbalaya maaha. Laakiin jamac hadduu sheegto, jamacaasna ay dhici karto inuu markaa dilku ka wada dhacay, uu yidhahdo kooxdaasaa dishay, waxay noqonaysaa in la dhegaysanayo, wax kastaaba ha u sugnaadaan. Marka cidda loo sheeganaya waa inay macluum noqotaa, waa inay mulsimo noqotaa. Hadduu yidhahdo hebel ama hebel ama hebel, saddexdaa mid baa dilay inankaygii, mulsim maaha, waayo mid mucayanu ma aha. Waxaad tidhahdaa way wada dileen, ama waxaad tidhahdaa hebel baa diloo ku adkayso. Laakiin taraddud inaad ku dacwidaad tidhaahdo hebel ama hebel ama hebel baa dilay, waa dacwa khayru masmuuca, qaadigu furiba maayaba, ma dhegaysanayo dacwadaa, waayo mulsimaynay ahayn, taraddud baa ku jiro. Waxay dhex taallaa hebel ama hebel ama hebel, saddexdaa mid baa dilay. Masmuuc si ay ku noqoto marka camima waxaad tidhahdaa saddexdaasaa dilay, aynay ahayn mid ka mida markaa nasiib soo qabso. Laakiin cala taraddud baan ku garnaqsanayaa, lagaa dhegaysan maayo. Masalan nin baa waxa uu sheegtay aabbe inuu yahay Cabbaasi oo nasabkiisu uu gelaayo Cabbaas ibnu Cabdilmutalib, iyadoo sidaa hore loo hayo ayaa inankiisii wuxuu sheegtay inuu Xasani yahay, Xasan ibnu Cali ibnu Abi Taalib inay gelayaan, welina bayine uu keenaayo. Qaadigu ma dhegaysanaayo, waayo dacwadan uu hadda sheegaayo xasaninimada ku doodaayo iyo aalubeytnimada, yacni weliba khaaska ah, Cabbaasku waa soo gelayaa dee aalikii, yacni khusuuskan markaa inuu ku dacwinayo. Waxaa dhici karta ashyaada qaarkood hadday doonaan in awqaaf ay ku waqfan tahay, yacni durriyaddii Xasan iyo Xuseen, oo isleeyahay halkaa nasiib aad ka heshid, awqaaftiina marka halkaas haddii la doono lagu waqfo waayahay. Ama waxaa dhici karta wasiyo loo dardaarmay inay jiraan iyo wax la mida. Calaa kulli xaal say doonto ha noqotee, mar haddii aabbihii isagu sheegtay inuu Cabbaasi yahay, warkan inanku sheeganaya uu leeyahay waxaanu nahay xasaniyiin baanu nahay, Xasan ibnu Cali bn Abi Taalib baanu gelaynaa, ama xusayniyiin baanu nahay, qaadigu ma dhegaysanayo. Waayo wax kaloo beeninaya ayaa ka horreeya oo asalkiisu ka soo jeeday ayaa nasabku sheegtay ay tahay sidaasi ka duwan. Marka hadda qodobka uu sheikhu inoo sheegaya waxay ku saabsan tahay uun waa sheegashada xisku beeninaayo, waxay noqonaysaa midaan la aqbalayn, aan la dhegaysanayo, dacwaddaa la furayn. Wa kullu maa yunkiruhu alxisu, wax kastuu diidaayo, inkirayo ama beeninayo alxisu, dareenku uu inkirayo oo dareemayaasha lagu garanaayo inayna jirin, imnacan, manciyo diid, samaaca dacwaahu, sheegashadiisa in la maqlo. Imnacan, manci oo diid oo diid, samaaca dacwaahu, sheegashadiisa in la maqlo oo la dhegaysto oo la aqbalo diid. Marka horeba dacwada la furi maayo. Wa diddahu ismacan, lidkiisana maqal oo maqal. Hadduu markaa xisku oggol yahay aanu inkirayn, waxay noqonaysaa dacwa masmuuca, waa dacwo qaadigu dhegaysanayo, furayo. Sheikhu waxau uhi raximahullah: bayinatan alzim likulli muddaci wa munkiran alzim yamiinan tutici. Bayinatan alzim, bayina laazimi oo u waajibi, likulli muddaci, mid kastoo wax sheeganaya, oo waxaa tiraa bayina ayaa ku saaran. Likulli muddaci ay calaa kulli muddaci. Wa munkiran alzim yamiinan tutici. Wa munkiran alzim, ku waajibi mid dafirayna, yamiinan dhaar, tutici, waad ateeci sharcigee. Yacni wuxuu tilmaamayaa sheikhu raximahullah mudducigu in bayina saaran tahay. Dadka wax sheeganaya waxaa loo qaybiyaa muddaci iyo muddacaa calayhi, labadaa qaybood baa loo qaybiyaa. Haddaba see loo kala garanayaa mudduciga iyo muddaca calayhiga? Keebaa mudduci ah, keebaase muddaca calayhi ah? Culammadu tacriifahaan waa isku khilaafaan mudduciga iyo muddaca calayhiga. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdaan mudduci waxaa la yidhaahdaa man idaa sakata turik ama man idaa taraka turik, kii hadduu ka aamuso sheegashada uu arrinkaa sheeganayo oo ka hadlayo ama uu ka tago iska daayo, sidiisa lagu daynayo oo aan la odhanayn naga jidbax. Ee hadduu isagu wax sheegtana garti furmayso, hadduu wax sheegan waayana aan lagu khasbayn ilaaba ilaa nala garnaqso. Kaasaa waxaa la yidhahdaa muddaci. Hadduu aamuso oo isagu waxba sheegan waayo, waa la daynayaa, faraha laga qaadaya sharcan, lagumana khasbi karo. Mudduci baa la yidhaha kaas. Hadduu wax sheegtana dacwadii way furmaysaa oo isagay ku xidhanta. Mudda calayhiguna hadduu aamuso laga hadhi maayo, hadduu sheegashada markaa ka tago iyo hadalka hadduu iska daayana lama daynayo, war naga jidbax baa la leeyahy. Kaa mudda calayhi baa la yidhahdaa, kan kalena mudduci baa la yidhahdaa. Tacriifkaa culamada qaarkood waa ku tacriifiyaan. Farqi waxaan kala lahay dacwadii inuu bilaabay iyo inaanu bilaabin. Oo mudducigu isagaan dacwadaba bilaabin waa iskaga aamusi karaa, waa iska dayn karaa. Isagoo bilaabayna dhexdu kaga hadhi karaa. Cid ku khasbi kartaa ma jirto ilaaba ilaa nala garnaqso. Waayo xaqu xaqiisa weeye, isagaa xaq sheeganayey. Xaqiisa hadduu ka tanaasulo iska aamuso, waadna aflagaadayso, meel baad nagaga dhacday, naga jidbax, waa iska jujubmaati. Sharci wax ku dhisan maaha. Hadduu aamuso dacwadu waa xidhmaysa. Sidaa culamada qaarkood waa ku tacriifiyaan. Tacriif aakhar culamada qaarkood waa ku tacriifiyaanoo waxay yidhaahdaan almuddaci waxaa la yidhaahdaa waa man yukhaalifu qawluhu aldaahir. Muddaca calayhina waxaa la yidhaahdaa man yuwaafiqu qawluhu aldaahir. Mudduci waxaa la yidhaahdaa ka waxa uu sheeganayaa daahirka ama sida soo degdegaysa ay khilaafsan tahay, mudduci baa la yidhahdaa. Muddaca calayhina waxaa la yidhaahdaa kay waafaqayso wuxuu sheeganayaa sida soo degdegaysa ay waafaqayso. Masalan shay baa ruux haystaa, mid kalaa ku qabsadoo yidhi waxaan anigaa leh, saacaddan aad xidhan tahay ama awrkan aad haysato anigaa leh. Ruuxan shaygan haysta ee weliba sheeganaya inuu leeyahay, hadalkiisu wuxuu waafaqayaa sida daahirkay soo degdegaysa. Kan kale waxaanu gacantaba ku hayn sheeganayoo leh anigaa leh ee adigu malihid, dee sida soo degdegaysaee daahirka ah waa khilaafsan yahy isagu, yukhaalifu qawluhu daahir. Marka isagu wuxuu noqonayaa mudducigii buu noqonaya. Kan wuxuu haysto lagu haystee lagu qabsadayna muddaca calayhigii buu noqonaya. Labadaa tacriif bay culammadu ku kala tacriifiyaanoo qaarkoodba mid maraan.
Waana isku dhowaan karaan, furuuq yar baa mararka qaarkood u dhaxayn karta, laakiin badiba labada tacriif way iswaafaqayaan. Marka haddii la eego ashyaada wax lagu caddaysto, waxaa ugu mashhuursan markhaatiyaal iyo dhaar, dhaar mujarrade ah iyo markhaatiyo. Markhaatiyada cadadkoodu intay doonaan ha noqdaan. Oo ashyaada nisaabada shahaadadu isma la ekaa, waxay ku kala duwan yihiin calaa xasabi alabwaab. Markhaatiyada markaa looga baahan yahay baabu zinaa waa afar markhaati. Hanigii faqiiray markhaatiyadiisu waa saddex, sida xadiisku sheegaayo nisaabka shahaadadiisu. Dimaada waxa ku saabsan waa laba nin. Amwaasha waxa ku saabsan waa laba nin ama waa nin iyo laba dumara. Dumarma soo gelayaan qisaasiyada iyo xuduudaha, kama markhaati galaan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdaan shayga dimaaga ah oo dhiigagga ahi hadduu almaqsuudu minhu almaal hadduu yahay, waxaa looga jeedaa un xoolo oo qisaasi aynay ka iman karin, sida amwaasha ay uga markhaati geli jireen marka rag weheliyo, dumarku waa ka markhaati geli karaan marka rag weheliyo, hadduu almaqsuudu minhu almaal yahay, qisaasi aynay ka iman karin, oo dilkii khata' yahay ama ruux majnuuni wax dilay ama ruux sabiyi wax dilay. Ashyaada noocaasoo kale ah, dilkii khata' ahaa ama dilkii sabiga ama dilkii majnuunka, almaqsuudu minhu almaal, waxaa looga jeedaa in waa xoolo, waayo innaba qisaasi ka iman mayso. Marka sida xoolihii ay uga markhaati gelayeen dumarkii marka rag weheliyo, fain lam yakunaa rajulayni farajulun waimra'ataani miman tardawna min ashuhadaa'i an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhraa, halkanna waa inuu ka markhaati galaa bay yidhahdeen. Culammada xanaabilada waxay leeyihiin shahaadatu lmurdica nisaabkeedu waa murdicada un bes, waa tii nuujisay. Shahaadaad kalea jira oo culamada qaarna ay leeyihiin baabushahaadaad ha la ictibaariyo, qaarna ay leeyihin waa baabulikhbaare, baabushahaadaad maaha. Waa bisha Ramadaan bilashada ay bilatay iyo Ramadaan bixitaankeedu bilashada ay bilatay ka warranka laga warramayo ama markhaati kaca laga markhaati kacayo, ma baabushahaadaad ba mise waa baabulikhbaar? Almuhim, baabkan markaynu joogno dacaawida, labada geesooda ishaya ee wax isu sheeganayaa, geesta xoogga badan baa dhaarta la mariyaa, geesta daciifkaana bayinadaa la mariyaa. Oo ruuxan markaa wax haysta ee wuxuu haystay lagu qabsaday, jaanibuhu aqwa min alaakhar, geestiisaa ka kale ka qawisan. Saas aawadeed ruuxan kalaa la odhanayaa la kaalay bayinadii ama markhaatiyadii. Hadduu bayinadii waayana isagaa la odhanaya haddaba dhaaro mudda calayhigii. Bayinatan alzim likulli muddaci, ay calaa kulli muddaci, wa munkiran alzim yamiinan tutici, ay tutici sharca, yacnii sharciga ayaad ateecaysaa. Xadiiskii nabiga sala allahu aleyh wasalam waa tii ku soo aroortay in nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: low yucta annaasu bidacwaahum laddacaa naasun dima'a rijaalin wa amwaalahum, walaakin albayinatu cala almuddaci walyamiinu cala man ankara. Bayinadu waxay saaran tahay muddaciga, dhaartuna ka inkiray ayay saaran tahay. Riwaayo kale waxaa lagu soo wariyey albayinatu cala almuddaci walyamiinu cala almuddacaa calayh. Bayinadu mudducigay saaran tahay, dhaartuna waxay saaran tahay cala almuddacaa calayh. Sanadka xadiiska waxaa ku sugan maqaal. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen riwaayadaasi waa daciifa, laakiin bacdu ahlicilmi waa quweeyeen riwaayadaasoo waxay yidhaahdeen iyada lafteedu waa haabita. Culamada quwaysayna waxaa ka mid ah ashaykhu alcallaama Maxamed Naasiruddiin Albani raximah ullah. Waxaa jira haddaba masale la yidhaahdo mutadaaciyaan. Mutadaaciyaanku waa laba wax isu sheeganayo oo mid waliba muddaci yahay. Laba mudduci baa jira oo labadii shakhsi in mid waliba noqdo muddacaa iyo muddacaa calayhi waa dhici kartaa. Mid kalena waa dhacdaa in laba mudduci jiraan oo muddaca calayhi keliya wax u wada sheeganaya. Shayga laysku haystaa gacan markaa ruux saddexaad buu ku jiraa. Ruuxaa saddexaad mar wuxuu noqon karaa mid isaguna sheeganaya, marna wuxuu noqon karaa midaan isagu sheeganayn. Hadduu isaguna sheeganayo waa muddaca calayhi. Labadan mid waliba leeyahay anigaalena mid waliba waa mudduci. Marka labada mudduci waxaa la odhanayaa mid waliba bayino keen, kanna bayinaadkiisa ayaa la weydiinayaa lagana dhegaysanaya, kanna bayinaadkiisaa la eegaya. Haddii labadii mid bayino uu keeno midna uu keeni waayo, waxay noqonaysaa kii bayinada keenay inuu yeelanayo. Haddii labaduba laba bayino keenaan, nisaabkii shahaadaduna dhammaystiranto, mid walbana ay noqoto bayinadiisu inay sugan tahay, waxay yidhahdeen tacaaradatii albayinataan, Labadii bayina iscaariday, way iska hor yimaadeen. Sida loo gelaayo culammadu waxay ka leeyihiin aqwaal kala duwan. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin marba haddii mid walba bayinadiisa dhammaystiran tahay waa loo kala badhayaa nusaw nus, waayo midna bayinadiisii lama isqaadin karo. Bacdu ahlicilmina waxay leeyihiin tacaaradataa fatasaaqadataa, labada bayine waa iscaarideenoo way isla dhaceen. Waxay ka dhigan tahay inaan waxba jirin, waayo mid waliba ka kale ayay beeninaysaa. Midna nus sheegan maayee, mid waliba wuxuu sheeganayaa anigaa leh, markhaatiyadana waxay u fureen isagaa leh. Marka bayinada mid waliba ta kaley beeninaysaa. Maadaama mid waliba ta kale beeninayso, labaduba inay wada run noqdaan ayna dhici karin. Labada mid walibana bayino maqbuula ay noqotay sharcan oo wax lagu caalaqa ayna jirin. Waxay yidhahdeen tacaaradataa fatasaaqadataa, way iscaarideen dabeedna way isla dhaceen, lianna kulla waaxidatin minhuma tukadibu alukhraa. Marka ruuxii kale ee gacanta ku hayey waa in isaga la yidhaahdaa dhaaro inaynay marka iyagu lahayn, adigu aad leedahay. Marka culammadu sida laga yeelaayo awjuh kala duwan bay ka leeyihiin, laakiin waxaynu u jeednaa inay dhici karto laba muddici inay jiraan. Mar kasta mudda calayhigu dhaarta inuu isagu dhaaranayo maaha, waa sida khaalibkaa inuu mudda calayhigu dhaartaa. Laakiin mudduciga hadduu markhaati keliya helo, wuxuu sheeganayana xoolo yihiin, waxay noqonaysaa lug dhaaruu ku kabayaa isagoo mudduci ah. Qadaa biyamiinin wa shaahid, taa waa garanaysaan mudduci dhaartay inuu yahay. Oo lug dhaara iyo lug markhaatiyuu labada isku kabay. Waatay odayaashu yidhahdaan lug kaabta ay yidhahdaan, yacnii lugtaasaa kabaysa, lug markhaatiya iyo lug dhaara. Waxaa kaloo jira mudduci isaga dhaarta lagu hormarinaya ayaa jira. Mudducigaa dhaarta lagu hormarinaya waa maxay? Waa mas'alada qasaamada ku saabsan. Qasaamadu waa 50 dhaarood, dhiiggayna ka timaaddaa. Waana in markaa waxa weeye lawth wax la yidhahdaa jiraa, cadaawad iyo amaaraad iyo waa inay jiraan, cadaawa daahira, amaaraadna waa inay jiraan. Cid colaadi ka dhaxaysay ayaa meydkii ruuxii la dilay agtooda ama dhexdooda laga helaa, colaadina waa jirtay. Waxay noqonaysaa in waxa weeye la yidhaahdo masaladu waa qasaamo. Qasaamada dhaarta waxaa lagu hormarinayaa qolada mudduciga ah, dhaarta mudda calayhigu dhaaranayo. Waxaa dadka qaarkood wakhtiyada qaar ay yidhaahdaan ruuxani waa faasiq, wuu iska dhaaranayaa, dhaartiisa ma aamini karo. Marka war noocaasay dadka qaarkood keenaan. Warkaasi maxal ma leh. Ruuxu mar hadduu mudda calayhi yaho, isaga wax loo sheeganayo, bayinana uu waayey ruuxii wax sheeganayey, ama saalix ha ahaado ama faasiq ha ahaado ama gaalba ha ahaadee, isagunbuu dhaarsanaya. Xataa hadduu gaal yahay isagunbuu dhaarsanaya. Nimankii ansaarta ahaa markii nin iyaga ka mida la dilay, Xuwayisa iyo Muxayisa iyo ay yimaadeen, maydkii laga helay yuhuudda agteeda, iyagii ay ku tuhmeen qoladii u dhowayd, nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, ku dhaarta, aa mutaysatan idinku dhiiggiinne. Waxay yidhahdeen saan u dhaaranna annagaan arkayn, haddaba iyagu ha idiin dhaartaan buu yidhi. Waxay yidhahdeen waa yuhuude say noogu dhaartaan. Marka mawdicu shaahid waxaynu u jeednaa nebigu sala allahu aleyh wasalam iyadoo og yahay dee inay gaalo yihiin oo yuhuud ay yihiin, ayuu yidhi ha idiin dhaartaan. Xadiis kaleoo saxiixa ku sugan wuxuu sheegayaa nin saxaabiya nin kalea isqabtay, dhul bay isku qabteen. Ninkii dhulka sheeganayey baa waayey markhaatiyaal. Dabeedna markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu alay wasalam ha ku dhaarto. Ninkii mudducigaabaa wuxuu yidhi yaa rasuulallaahi waa nin faajiro, wuu iska dhaaranayaa, wax kale kuma lihid baa nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam. Inaad ama bayino keensato ama inuu kuu dhaarto mooyee wax kalaad ku leedahay ma jiro. Xadiiskaasina saxiixu ku sugan yahay. Marka ruuxa ama faasiq ha ahaado ama saalix ha ahaadee, haddii dhaarta lagu mutaysto isagunbaa dhaaranaya. Masalada ku saabsan xuduudda sharcan dhaari uguma sugnaa. In bayino ruuxa loo keeno ayuunbaa waxaanay ku sugnaanayaan ama uu isagu qirto. Waxyaalaha qaladkee aad u dhaca waxaa ka mid ah in markaa inan ay qabsato nin, inan baa uur ku soo baxayaa si sharciya aan ku dhicin. Markaasay dabeedna odhanaysaa hebel weeyi, qoladii baa la qabsanayaa. Markaasaa la odhanaya naga jidbaxa, wax bayinaa lama hayo. Waxaa la doonayaa dhaar la dhaariyo. Baabkana waa xuduudoo jujumaati weeye, dhaartanay hadda wadaane sharci ma aha. Oo xuduuddii dhaari ma gasho, dhaari xuduuddii ma gasho, laakiin jujumaati weeye waxyaalahaas. Bayina haddaan loo haynin, iqraarna aanu jirin, dee waxa weeye markaa ruuxii wax ku sugnaaday ma jiro.
Sheekhu wuxuu uhi raximahullah: bayinatan alzim, bayine ku waajibi, likulli muddaci, ay calaa kulli muddaci, mid kastoo wax sheeganayo mudduci ah. Wa munkiran alzim, kii inkirayoo diidayna ku waajibi yamiinan dhaar, yacni alzim yamiinan calaa munkirin, dhaar waxaad ku waajibisaa kii inkiray ku waajibi. Tutici, waad atiici amarka sharcigaad atiici. Kullu amiinin yaddaci radda qubil, ruux kastoo aamina oo yaddaci radda sheeganaya celin uu ammaanadii celiyey, qubil, waa la aqbalaya. Maa lam yakun fii maa lahu xadun xasal, maa lam yakun waa intaanu ahayn, fii maa lahu xadun xasal, wixii markaa dheefi inay ugu xasisho ugu sugan tahay kii aan ahayn hadduu sheegto inuu markaa celiyey waa la aqbalaya. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamaya raximahullah, ruuxii aaminkaa ee la aaminay hadduu sheegto inuu markaa wixii lagu aaminay inuu celiyey, asalku waxay tahay inuu markaa la aqbalayo, mooyaane inuu markaa dheef ku leeyahay waxan oo isagu markaa inuu ku intifaaco inuu marka hore u qaato, sida markaa caariye oo kale inuu ahaa. Taas waxa weeye waxaa looga baahan yahay inuu celiyey bayina looga baahan yahay, caddayn ee layskama aqbalayo. Laakiin ashyaadii kale asalku waxay tahay in la aqbalayo. Masalan wuxuu yahay naadir, waa naadir alwaqfi, dabeedna wuxuu yidhi halkaa iyo halkaa iyo halkaasaan ku sarfiyey. Bayine haddaan la helin hadalkiisa la dafcin maayo, sidiisaa loo aqbalaya, loo qaadanaya. Laakiin haddii la leeyahay sidaas uu sheegay ma aha, waa in bayine iyo caddayn loo keenaa. Haddii kale waa la aqbalaya. Waa wasi, waa ruux loo dardaarmay agoonka iyo xoolihiisa inuu gacankuhayntiisa yeesho ayaa waalidkii agoontaa dhalay uu u dardaarmay. Mas-uul buu ka yahay xoolahoodii iyo agoontiiba. Wixii uu sheegto inay sidaas wax u dhaceen, ama halkaa inuu khasaare uga yimi, ama inuu waxaa ku sarfiyey agoonta lafteeda, waxay noqonaysaa in la aqbalayo. Bayine in loo helo khilaafsan siduu sheegaayo ka duwan ayuunbaa hadalkiisa loo radin karaa. Waxaa la mida wakiilkii loo wakiishay oo cid markaa maalik oo xoolaha leh baa u wakiilato, wakiil ka dhigatay, amaba waa khaasinba, waa khasnadhaye. Hadhow hadduu yidhaahdo markaa sidaasaa wax u dhaceen, hadalkiisu wuxuu noqonayaa maqbuul buu noqonayaa, bayino khilaafsan in la helo mooyaane. Maxaa sidaa loo yidhi? Intaa mid walba waxa wax loogu dhiibayaa maxay tahay? Waa lilamaana. Oo dhiibista loo dhiibayaa macnaheedu waxay tahay waa amiin, waa iqraar biamaanati, waa qiris la qiraayo ammaanadiis. Siduu sheegay si khilaafsan inay tahay arrinkuna waa iddicaa likhiyaanatih. Hadduu leeyahy waxani waa gubteen, ama waxani sidan baa dhacday, ama waa la xaday, ama intaasaa iga luntay, ama waxa weeye markaa khasaara iga yimi halkaas iyo wax la mida. Marka leeyahay siduu sheegay ma aha, waa iddicaa la sheeganayo inuu khaa'in yahay. Maxaana saabiqoo horreeyey? Amiin weeyi. Dee isma qabato waa amiin iyo waa khaa'in, isma qabato. Ammaanadii hore loo qiray baa la istisxaabayaa ilaa wax cadoo ammaanadaa lagaga guuro la helo oo bayino lagu sugo sida uu sheegaya inaynay ahayn. Haddii kale wuxuu noqonayaa qowlkiisu maqbuul ayuu noqonaya, waayo ammaanadiisa ayaa ahayd mid sugan. Laakiin hadduu isticaaro ay ahayd masaladu, caariye uu soo toobal caaraystay hadday ahayd, waxaan wuxuu u soo toobal caaraystay inuu ku intifaaco, isagaa taalib ahaa. Maadaamay sidaas tahay oo wixii soo toobal caaraysto inuu ku intifaaco doonaayey, hadduu sheegto inuu celiyey, waxaa la odhanayaa bayine u keen, waayo waxaan limanfacatihi ayuu u soo qaatay. Marka labadii mas'alo waa la kala duway, maa lam yakun fii ma lahu xadun xasan. Marka midba asalku sibuu yahay. Isticaaradii waxa u asala dee in waxa weeye lagu leeyahay ilaa uu caddayn la kaalayo. Laakiin ashyaadan kale maadaama ammaanadoodii la qiray, waxay noqonaysaa inuu asalku yahay inuu maqbuul yahay oo la aqbalayo warkiisa bayino khilaafsan marka la helo mooyaane. Laakiin haddii bayino khilaafsan la helo, marka waa la radinaya. Waxay ku dhisan tahay masalada mid waliba istisxaabuul asli, asalkii in la istisxaabayo, oo mid walba asalkeedii ayaa la weheshanaya. Wuxuu sheikhu uhi raximahullah: kullu amiinin, mid kastoo aaminoo yaddaci radda sheeganaya celin uu ammaanadii celiyey, qubil, waa la aqbalayaa, maa lam yakun intaanu ahaan fii maa lahu xadun xasal, wixii markaa dheefi gudihiisa ay ugu xasisho ugu sugnayd wixii aan ahayn waa la aqbalayaa markaa sheegashada uu sheeganayo inuu celiyey. Wa atliq alqabuula fii dacwa talaf wa kullu man yuqbalu qawluhu xalaf.
Wuxuu idhi wa atliqi alqabuula, aqbalaadda itlaaqoo sii daa, fii dacwa talaf, sheegashada markaa la sheeganayo baabba' wax baaba'een. Wa kullu man yuqbalu qawluhu, mid kastoo la aqbalayo hadalkiisa xalaf waa dhaaranaya. Mas'alada hore ayuu sii dhammaystirayaa kale, oo wuxuu tilmaamayaa qabuulka marka leeyahay waa la aqbalayaa hadday talaf tahay wuxuu sheeganayo oo uu leeyahay waxani waa baaba'een, waa gubteen, waa la xaday iyo ashyaada la midka ah. Bayino khilaafsan haddii la waayo waa la aqbalayaa hadalkiisa, laakiin waxaa lagu aqbalayaa biyamiinih, dhaartiisu inay ku ladhan tahaa lagu aqbalayaa. Dhaartiisaa lagu aqbalayaa, uu dhaartay ayaa lagu aqbalaya. Marka wa atliqi alqabuula fii dacwa talaf, shaygaas waa gubtay, waa la xaday, waa baaba'ay, waa lumay, waa la aqbalayaa sheegashada markaa uu sheegto. Waa haddii bayine khilaafsan aan la haynin, laakiin waa la dhaarinayaa. Qaacido guudna sheikhu wuxuu sheegay wa kullu man yuqbalu qawluhu xalaf, mid kastoo hadalkiisa la aqbalaya waa dhaaranaya. Oo marka leeyahay qubila qawluh ama yuqbalu qawluh, qowlkiisaa la aqbalayaa, maaha in la yska daynayee, dee waxaa lagu aqbalayaa dhaaroo waa la dhaarinaya. Xukum guud baanu saa sheikhu u sheegay, wa kullu man yuqbalu qawluhu xalaf. Culamadu shaaficiya waxay sheegaan masaa'il ay yidhaahdaan yuqbalu qawluhu bila taxliif, waa la aqbalayaa qowlkiisa dhaar la'aan baa la aqbalayaa, isagaan la dhaarin. Masaa'il noocaasay sheegaan oo masaa'il mutacadida ah, bacdigoodna ayba nadmiyeen oo nadmi ka dhigeen. Laakiin masaa'isha noocaasay sheegayaan ma aha masaa'il mutadaaciyeyn dhex taalloo dacwo masmuuco ahi ay ku sugan tahay, ee waa masaa'il sidaa ka duwan oo ay u badan tahay inay tahay masaa'il la yidhahdo yudayan ama fii maa baynahu wa bayna allah, zakadii wax iga rida ayaa markaa meesha yaalla iyo masaa'il kale oo markaa la halmaala. Laakiin masaa'ishii calaa kulli xaal mutadaaciyeyn dhex taallay oo dacwo masmuuco ahi ay ka sugnayd, iyadoo loo sheegtay dacwaduna masmuuco tahay, bayinaa la waaye iska tag la odhan maayee, kollayba waa in la dhaariyaa, waa lagama maarmaan. Marka masaa'ishu halkan waa ka yaraa barbarsan yihiin masaa'isha ay sheegayaan ay leeyihiin bilaa taxliif. Sheikhu wuxuu yidhi wa atliqi alqabuula, aqbalaadda itlaaq fii dacwa talaf. Marka raddiga iyo waxa kala duwan talafkii. Masaladii hore wuxuu inoogu tilmaamay celinta la celiyey. Marka istidraadan baynu ta kale u gallay. Kullu amiinin yaddaci radda qubil, taa hore raddigay ku saabsan tahay, tan dambe waxay ku saabsan tahay talafka, wixii inuu baaba'ay, inuu khasaaray, in la xaday iyo ashyaada la midkaa. Ashyaadaasi inay dhaceenna waa khilaaful asli. Marka ruuxii hadduu sheegto amiinna yahay waa la aqbalayaa kollayba, laakiin aqbalaadda la aqbalayo waxaa lagu aqbalayaa biyamiin haddii bayine la waayo. Wa atliqi alqabuula, itlaaqoo sii daa aqbalaadda fii dacwa talaf, sheegashada baabba' la sheegtay, shaygii baaba'ay sidaa la sheegtay aqbalaadda la aqbalayo itlaaq oo cala alitlaaq baa loo aqbalayaa dheh. Yacnii ruux amiina hadduu sheegto aqbal. Wa kullu man yuqbalu qawluhu, mid kastoo hadalkiisa la aqbalayaana xalaf waa dhaaranaya. Addi alamaana liladii qad ammanak walaa takhun man khaana fahuwa qad halak. Sheekhu waxau uhi raximah ullah, addi alamaana, amaanada u gud, liladii kii qad ammanak ku aaminay, walaa takhun ha khiyaamaynin, man khaana kii markaa khiyaameeyey waxba ha khiyaamayn. Yacni man khaanakaa loo jeedaa, kii ku khiyaameeyey ha khiyaamayn. Fahuwa qad halak, isagu waa halaagsamay oo khiyaanada uu la yimi ayuu ku halaagsamay, bimacnaa dembigeedii saaran yahay. Dembigaasina wuxuu sababayaa dee halaag iyo cadaab baa lagu istixqaaqaya. Sheikhu wuxuu iqtibaasayaa xadiiskii nebiga sala allahu aleyh wasalam uu yidhi addi alamaanata ilaa man i'tamanak walaa takhun man khaanak. Ammaanada u gud kii ku aaminay, hana khiyaamaynin ka ku khiyaameeya. Xadiiskaasuu iqtibaasayaa oo ka dhigay beydka ku soo arooriyey isagoo wax yar ka beddelay. Ammaanadii in la gutaa oo la ilaaliyaa waa waajib. Marka ammaanadii u gud ciddii ku aamintay. Ina allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha. Marka qur'aankuna waa inoo sheegayaa ammaanada in la gudo oo ehelkeeda loo gudo. Xadiiska nebiguna sala allahu aleyh wasalam waa sheegaya. Walaa takhun man khaanak, wuxuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam ha khiyaamaynin kii ku khiyaameeyey.
Ruux baa ammaano kuu dhiibtay. Ammaanadaa uu kuu dhiibtay haddaba waxaa ka horraysay xoolo aad leedahay ayuu hore kaaga khiyaameeyey. Hanti aad leedahaa kaaga maqnaa. Dabeedna xoole uu leeyahay buu kugu aaminay. Ma u goosan kartaa wixii aad ku lahayd? Ama siduu kuu dafiray ma u dafiri kartaa? Masalada noocaasa waxaa la yidhaha mas'alatu dafar baa la yidhahdaa. Mas'alatu dafar ayaa la yidhahdaa masalada. Mas'alatu dafar waa maxay? Cidaad xoole ku leedahay baad xoole uu leeyahay aad heshay, iyadoo qadaa sharciya oo xoolahan kaaga gooyey aynay jirin, aduu qadarkii xoolahaaga ma ka qaadan kartaa walow biduuni cilmihi? Masalada waxaa ku sugan saddex qowl baa ku jira. Qowl odhanaya masalatu dafar, xaqaa aad ku leedahay hadduu yahay wax marka aad hubto qadarkii xoolahaaga wax la'eg waad ka qaadan kartaa, ama xoolahaasi ammaanaha kuugu yimaadaan ama ammaano yayna kuugu imane baadiba aad ku heshideen, waa qowl. Qowl labaad wuxuu leeyahay maya, qadaa oo kaaga gooye mooye adigu gacantaada iskama xukuman kartid oo midaad marka adigu iska qaadan karta maaha. Qowl saddexaad waa tafsiil oo wuxuu odhanayaa xoolahaasi hadday markaa tahay wuxuu kugu aaminayna kama qaadan kartidoo addi alamaanata ilaa man i'tamanak walaa takhun man khaanak, xadiiskaa u daliila. Laakiin dariiqaan ammaane ahayn haddaad ku hesho ama baadi ama wax la mida, si kale haddaad xoolaha u hesho qadarkaagii waad uga goosan kartaa, laakiin hadday ammaane kugu yimaadaan maya. Culammada odhanaysa mar walba waa bannaan tahay waxay deliishanayaan cumuumaadka faactaduu calayhi bimili ma ctadaa calaykum wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bih wa jazaa'u sayi'atin sayi'atun miluha. Adiladaasay markaa deliishanayaan. Wa kadalik waxay kaloo deliishanayaan khudii maa yakfiiki anti wawaladaki bilmacruuf. Hinda bintu Cutba markay tidhi Abu Sufyaan waa nin shaxiixoo bakhayl ah oo xoolihiisa nagama siiyo wax nagu filan, nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam khudii maa yakfiiki anti wawaladaki bilmacruuf, ka qaado adigiyo ubadkaaga wax idinku filan ka qaado oo bilmacruuf kaga qaado. Culammada odhanaysa maye layskama qaadan karo waxay leeyihiin haddii albaabkaa la furo fasaad baa ka imanaya. Waxaana dhici karta ruuxu inuu ta'awulo is yidhaahdo meesha waxbaad ku leedoo xoolaa kaaga maqan, iyadoo xaqiiqadu ta inaan kaga maqnayn. Waxaanu sheegan karaa mid waliba dee in xoole kaga maqan yihinoo sidaa uu sameeyey. Marka hadday yihiin xooluhu wax cad hadday yihiinna qadaaga ha ka ag caddaysto oo ha noqoto mid waxa weeye qadaagu u xukumo. Laakiin haddii kale anaa iska xukumanaya oo anaa mudduci ah oo anaa xukumanaya oo anaa qaadanayo fushanaya, dee ma suuroobi kartay, fasaad baa ka imanaya. Calaa kulli xaal haddii la hubo waxaas inu dee ay isaga u sugan yihiin weji ayay markaa leedahay. Laakiin hadday fasaad ka imanayo, wixii fasaad ka imanayo kollayba la bannayn maayo. Oo wixii dhib ka badan ka imanaysaa waxay noqonaysaa mid kollayba la mancinayo. Sheikhu waxau uhi raximahullah addi alamaana liladii qad ammanak. Ammaanada u gud, ammaan buu yidhi, laakiin wuxuu u jeedaa un ammaana liladii kii qad ammanak ku aaminay. Walaa takhun ha khiyaamaynin man khaana, ay man khaanaka kii ku khiyaameeyey, fahuwa qad halak, yacni kaasi waa halaagsamay. Kaa khiyaamada la yimi sabab lagu halaagsamuu la yimi, bimacnaa sabab markaa cadaab lagu mutaysto. Wa jaa'izun akhduka maalan istuxiq sharcan walow siran ka dayfin fahuwa xaq. Wa jaa'izun akhduka qaadashadaada aad qaadanayso maalan maal, maalkaasoo istuxiqa la mutaystay sharcan, ay bisharcin ama fii sharcin, sharciga lagu mutaystay ama xag sharci la mutaystay, jaa'izun waa bannaan yahay qaadashadaasi walow siran haba ahaado sida loo qaadanayaa sirba ha ahaatee. Ka dayfin waa sida ka akhdi dayfin xaqah, waa sida qaadashada uu marti qaato xaqiisii uu qaato weeye. Fa huwa xaq, yacni markaa xaq weeye, qaadashadaa uu qaadanayaa xaq weeyaan. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamaya ciddii markaa xaq cid ku leh oo ku mutaysatay sharcanna xaqa ugu mutaysatay inay u bannaan tahay walow sirba ha noqotee hoosba ha noqotee inuu u qaadanaye inuu qaadan karo. Yacanii mid walba uu qaadan karaa siran aw calanan. Walow siran maaha inuu sirta ku qaydaayo ee waxay noqonaysaa mid walba waa u qaadan karaa. Lowda sida badan waxay u keenaan khilaaf daciifa in lagu tilmaamaayo ayaa sida badan ay fuqahadu u keenaan. Marka waxaa ka muuqata sheikhu inuu qabo tafsiilka oo qowlka masalatu dafar tafsiilinaya inuu qowlkaa ku tegaayo oo.
Oo xoolahaasi hadday ammaano kuugu yimaadeen, khiyaamo kuma samayn kartid ammaanadaas adigoo leh xaq aan ku leeyahay oo xoola a baan u qaadanayaa, khiyaamo kuma samayn kartid. Waayo xadiiskaasaa la hadhay oo mas'aladaas reebaya. Haddii laakiin dariiq ammaano aynay ahayn, xaqii sharcan uu cid ku mutaystay waa ka goosan karaa, waa ka qaadan karaa, waa haddii fasaad ka badani aanu ka dhalanayn. Farqina ma kala lahaa hadduu sir u qaato iyo hadduu calan u qaato. Waxaana u daliila nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu ruqseeyey dadka martida ah haddii la martisoori waayo inay xaqooda markaa ka qaataan, xaqii martida inay ka qaataan xoolaha markaa ciddaasi ay u soo hoydeen ay leeyihiin. Axaadiista qaarkood oo saxiixa ku sugan baa ku soo aroortay xaqudayf inay qaataan inay u bannaan tahay hadday martisoori waayaan. Marka sida xaqu dayf in loo qaataa ay u bannaan tahayna, xuquuqda kale ku mutaysteenna waa saasi leeg. Wuxuu soo deliishaday xadiiskiina waa soo deliishaday, khudii maa yakfiiki anti wawaladaki bilmacruuf. Calaa kulli xaal waxay muqayad ku tahay waa haddii mafsado ka badani aynay ka dhalanayn, laakiin haddii mafsado ka badani ka dhalanayso, wax mafsado ka badani ka dhalanayso, yacni markaa la odhan maayo waad samaynaysa. Wixii mafsado ka badani ka dhalanayso lama samaynayo. Wa jaa'izun waa bannaantay, waa khabar muqaddam ah, akhduka qaadashadaada, maalan maal aad qaadato, maalkaasoo ustuxiqa la mutaystay sharcan, yacnii xag sharci ahaan ayaa la mutaystay, walow siran haba noqdo akhdigaasi mid siraba ha noqdee oo hoosba loo qaadanayo. Ka dayfin waa sida qaadashada marti uu qaato xaqu diyaafa cid uu ka qaato, fa huwa xaq, akhdigaasi wuxuu noqonayaa mid markaa xaq ayuu noqonaya. Qad yahbutu ashayu ligayrihi tabac wa in yakun low istaqalla lamtanac. Qad yahbutu xaqiiqee waa sugnaanaya ashayu shaygu tabacan ligayrihi, xaaluu raacayo ghayrkii uu raacayo ayuu sugnaanaya. Yacni calaa luqati rabiica ayuu markaa ka dhigay, oo waxa weeye isimkii mansuubka ahaa ee laba kor dhignaa in laysugu taago sukuun, tabacan baa asalku ahaa. Qad yahbutu ashayu xaqiiqee waa sugnaanaya ashayu shaygu tabacan ligayrihi, xaaluu raacayo ghayrkii ayuu sugnaanaya. Wa in yakun haba noqdee low istaqalla hadduu madax bannaanaan lahaa lamtanac, midaan suuroobeynoo asaxeen haba noqdee tabacan ligayrihi waa u asaxaya. Wuxuu inoo tilmaamayaa qaacidaday culammadu yidhaahdaan yahbutu tabacan maa laa yahbutu istiqlaalan. Qaacidaday culammadu yidhaahdaan waxaa sugnaanaya tabac ahaan wax aan madax bannaani u madax bannaanaado aan u sugnaanaynin oo u asaxaynin ayaa tabacan ligayrihi u asaxaya o u sugnaanaya. Masaladaas ayuu inoo tilmaamaya. Aan ku darna beytka kale. Ka xaamilin wuu sii tusaalaynaya. Ka xaamilin tusaalihiisu wuxuu ahaaday sidii neef dhalaya oo in biica xamluhaa imtanac, haddii la iibin lahaa waxa ay siddo, haddii markaa la iibin lahaa oo la odhan lahaa neefkaa uu dhalaya ayaan markaa kaa iibinaya ee caloosha ku jira, imtanac waa midaan suuroobayno, ma asaxayso. Walow tubaacu xaamilan haddii la iibin lahaa iyadoo isi siddaa oo aan dhalin haddii la iibin lahaana oo jumle ahaanuu sidaa lagu iibin lahaana lam yamtanic, midaan suuroobayn ma noqonaye, wuxuu noqonayaa wuu asaxayaa, waa sugnaanaya. Marka waxay ku sii tacalluqdaa beytka hore. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa ashyaada qaarkood waxa ay u asaxaan tabacan lighayrih, hadday laakiin istiqlaal iyo madax bannaani gaarkood laga dhigo asixi maayaan. Attaabicu taabic, qaacida fiqhiya waxay sheegaysaa shayga taabic lighayri ahi wuxuu noqonayaa taabicun unbuu noqonayaa, mustaqilli noqon maayo. Lafdi kale waxay yidhahdaan qaacidada iyagoo sheegaya attaabicu laa yufradu bilxukmi, shayga taabica ahaa xukum looma gaar yeelo oo gaarnimadiisa xukun looma siiyo, gaarnimadiisa xukun looma siiyo, wuxuu ku sugnaadaa uun tabacan lighayri. Tusaale waxa uu ah hashii dhalaysay ama hashii rimanayd, hadduu ruux odhan lahaa neefkay siddaan kaa iibiyey, asixi mayso, waayo waa bayculgharar, waa bayculjahaala, waa ghararoo lama garanaayo waxay siddo, ma labba, ma dhadigba, ma laba, ma midba, ma dhicisba, ma dhammaysba, miyuu nabadgeli mise ma nabadgelaayo, kullu daalika wax la garanaya maaha. Marka maadaamay saas tahay waxay noqonaysaa bayculgharar, waa manhi. Shuruuddii baycu ma dhammaystirna.
Sidaas aawadeed baa loo reebay nahaa can bayci almadaamiin. Cumuumaadka adilada sheegaysa waxyaalaha jahaalaadka iyo ghararka inaan la iibinna waa soo gudagelayaan. Nahaa can bayci algharar. Baycina wuxuu ku dhisan yahay taraadi ayuu ku dhisan yahay. Laakiin haddaan xukun loo gaar yeelin ee la yidhahdo hashan dhalaysaan kaa iibinayaa, waa hal dhalaysa dee waa qiimo badantao intaasaan kaa siinaya, qiimo ka badan qiimihii hasha la midka alla siin lahaa ee aan dhalayn, dee waa bannaan tahay. Laakiin in muqdir mucayana loo gaar yeelo waxa ay siddo ma asaxayso. Haddii la yidhahdo hashana waxaan kaa siinayaa qadarka intaasa, neefka ay siddana waxaan kaa siinayaa intaas, hada laa yasix. Waxay ka dhigan tahay adoo yidhahda neefkoo keliyaan kaa iibinayaa, waayo muqdir mucayanaad u gaar yeeshay oo u ifraadisay. Gaaryeelistaa muqdirka mucayanka aad u gaar yeeshay, neefkan ay siddo aad u gaar yeeshay ama waxaan majhuulka aad u gaar yeeshayna asixi mayso. Laakiin haddii la yidhaahdo min dimni, iyadoo neefku ku guda jiro caqdiga, laakiin aan qayb loo gaar yeelay aynay jirin, la yidhi waa hal dhalaysee, dee hal dhalaysaa waa qiimo badantae intaasaan kaa siinaya, wax loo ifraadiye oo loo gaar yeelay ma jiro waxa ay siddo. Marka tabcan lighayrihi waa asaxaya, dhiba kuma sugnaa, farqi ma leh, ama ha dhiciso ama yayna dhicin. Mar haddaanad markaa muqdir loo gaar yeelin, dee hashaad markaa hadda ka iibisay, waxaan kale dimni bay iska ahayenoo iskaga guda jireen, tabac bay iska ahaayeen. Marka waxaa weeye waxba beddeli mayso, waa nasiibkii markaana dhammays, ama ha dhasho ama ha dhiciso, ama hadday doontaa isku dhimato. Masaa'isha markaa soo gelaya waxaa ka mid a inuu masalan yidhaahdo hashan dhashay caanaheedaan kaa iibinaya, caanaheeda intaasaan kaa siiyey. Yacani waxay noqonaysaa attaabicu laa yufradu bilxukmi. Ama uu yidhahdo hashana intaasaan kaa siiyey, caanaheedana intaasaan kaa siiyey, hada laa yasix. Waayo caanaheeda waxaa loo iibin karaa un calaa sabiili tabac ama dimni, laakiin caanihii oo aan la lisin caanaha laga lisi doonaan kaa iibiyey ma asaxayso. Laakiin haddii hasha la iibiyo, dee caanihii dimni ahaan bay ugu jiraan. Yasbutu tabacan maa laa yasbutu istiqlaalan. Waxaa la mid a ahlucilmi qaarkood ay sheegaan masalada xariimka ku saabsan. Iminka guryaha hortooda shaaracyada markaysa markaa ku soo jeeda, qadarkii waxa weeye markaa iyadoo aanu guriga ka durugsanayn waddadii masaafo badan aynay u dhaxayn, ayaa shaaricii caamka ahaa ayaa waxa dhacda wakhtiyada qaarkood in la kireeyo, in la kireeyaa dhacda. Xariimu daar waxay ku soo gelayaan kirada guriga haddii la kireeyo tabacan bay u soo gelayaan. Laakiin haddii la yidhaahdo waxaan kaa kiraynayaa xariimka intaa guriga hortiisaan kaa kiraynaya, inaad alaab dhigataad wax ku iibsato, yacni tan noocaasa waxay leeyihin fuqahadu asixi mayso. Waayo attaabicu taabic ama attaabicu laa yufradu bilxukmi. Xariimu daar waa taabicun liddaar. Haddii guriga laga kireeyo ayuu tabacan isaguna u raacayaa, laakiin keligii oo aan guriga laga kirayn baan kaa kiraynayaa, ta noocaasi waxay noqonaysaa bay yidhaahdeen, yacni marka attaabicu laa yufradu bilxukmi. Waa yahay. Wuxuu sheekhu uhi raximahullah: qad yahbutu shayu, waa dhacdaa shaygu inuu sugnaado tabacan lighayrih, xaaluu markaa raacayo ghayrkii uu raacayo ou taabicu yahay inuu sugnaadaa dhacda. Wa in yakun hadduu ahaado low istaqalla hadduu madax bannaanaado, lamtanac midaan suuroobaynoo asaxaynin haba noqdee, tabacan ligayrihi waa u sugnaanaya. Ka xaamilin waxay ahaatay sidii neef dhalaya oo in biica xamluha imtanac, ilmaha ay siddo haddii la iibiyo keligii imtanac, wuxuu noqonayaa midaan suuroobaynin oo asaxaynin, yacni sharcan baanu u suuroobayn baa laga tilmaamay, bimacnaa waanu asaxayn baa loo jeedaa. Walow tubaacu haddii la iibin lahaa xaamilan, yacni xaal ay markaa isi siddo, yacni ay markaa dhalayso ama ay riman tahay, haddii xaalay sidaa tahay la iibiyana lam yamtanic, midaan suuroobayn noqon maayo, waa asaxaya. Erayga xaamil waa wasfi xaamila, hadda sheikhu ma odhane xaamil buu yidhi, oo taa'ul faariqa ma gelin. Qaacidaduna waxay ahayd aghlabiga ahi haddii wasfigu uu u gaar yahay dhadig uu u gaar yahay oo labku aanu la wadaagin, taa'ul faariqa lama gesho. Waa sida xaa'id, waa sida taaliq, waa sida murdic, waa sida xaamil. Taa'ul faariqa in la gesho dhadignimada markaa lagaga soocaayo labkii looma baahno, xaaje looma qabo. Waayo labkii dee isagii markaa xaamil ma noqdo, taaliqna ma noqdo, ma furmo, murdicna ma noqdo, wax ma nuujiyo, xaa'idna ma noqdo, ma xaydo. Maadaamay dhadig u gaar yihiin awsaaftaasi, Wax taa'ulfaariqe oo la geshaa ma jirto. Sidaa culammadu marka hore waa sheegaan. Waxay kaloo culammada qaarkood ay tilmaamaan inaan taa'ulfaariqe la gelinaynin waa haddii laga tilmaamaayo wasfigu inuu ka suuragel yaho qaabil u yahaye, laakiin haddii looga jeedo wasfigii mutalabbis buu ku yahay oo hadduu ku dheehan yaho ku guda jiraa, ilaaba ilaa waa in taa'ulfaariqe la geshaa. Culamada carabiyada qaarkood saasay mareen, waana sida Ibnu Maalik uu ku tegey. Oo Ibnu Maalik wuxuu leeyahay haddii loo jeedo qaabilun likada oo waa aqbalayaa oo waa ka suuragal haddii loo jeedana waxba taa'ulfaariqe la gelin maayo. Laakiin haddii loo jeedo waa mutalabbis bilficli oo hadduu ku dhex jiraa, oo xaa'idkii mar waxaa loo jeedaa dee waa baaligh, waa qaangaadh, xayd inuu ka dhacaa suuragal ah. Murdic waxaa loo jeedaa irdaac baa ka suuragal ah. Marna waxaa loo jeedaa waa mutalabisa bilxayd oo xaydkiibay ku guda jirtaayoo hadda lafteeday xaydkii leedahay, ee bimacna albaaligh loogama jeedo. Murdic waxaa looga jeedaa mar waa qaabilatun lilirdaac, inay wax nuujisay aqbali kartaa. Marna waxaa loo jeedaa waa mutalabisatun bilirdaac, waxay ku dheehantoo ku dhex jirtaa nuujintii, hadday afka ugu haysaaba ilmihii jaqayaa. Markay caynkaasoo kale tahay ta'da in la geshaa waa waajib ayuu qabaa Ibnu Maalik iyo daa'ifo kale. Wuxuu yidhi wamaa min asifaati bilunsaa yukhas can taa'in istaghnaa lianna lafda nas waxaysu macna alficli yunwataa tarid kadii hadan murdicatun tiflan wulid. Laba bayda uu kaafiyada ku odhanayo wuxuu odhanayaa wixii sifaad ee dhadig lagu gaar yeelay. Wamaa min asifaati bilunhaa yukhas can taa'in istaghnaa lianna lafda nas, ta waa ka maarmay waayo lafdigaaba ku cado oo nas ku ah, xaaje looma qabo intaa la gesho. Wamaa min asifaati bilunhaa yukhas can taa'in istaghnaa lianna lafda nas waxaysu macna alficli yunwataa tarid. Macnaha ficilka marka la niyeysan yahoo la doonayo ta'du waa soo arooraysaa kadii hadan murdicatun tiflan wulid. Wuxuu deliishanayaa yowma tadhalu kullu murdicatin cama ardacat, taasuu deliishanaya. Marka saas aawadeed ra'yigiisu waxay tahay haddii loo jeedo waa mutalabisa, ilaaba ilaa waa in ta'da la geshaa waa waajib, lagama tegi karo. Daa'ifo kaleo culamada ka midi waxay qabaan maye markaa mutalabisada ay tahay lafteedana jaaza wajaaza weeyi, oo in la geshaana bannaan, in laga reebaana bannaan. Labada wejina wejigaa dambaa fiican, waayo axaadiis badan baa soo aroortay oo xaa'id iyadoo laga tilmaamaayo inay xaydkii ku sugan tahay, aan looga jeedin baaliqa looga jeedin. Axaadiistaasina saxiixaynkiiyo khayrkoodba ay ku timi. Weliba Ibnu Maalikna wuxuu qabaa inuu axaadiista loo deliishan karo luqada, markaa saas aawoodee xujay ku tahay axaadiistaas. Marka waa in la yidhahdo un calaa kulli xaal siday doontaba ha badnaatee labaduba bannaan. Marka jawaaskaasay ku socotaa calaa kulli xaal, laakiin calaa ra'yi Ibni Maalik waxay ahayd in ta'da ilaaba ilaa la gesho, laakiin laazim ma aha cala asaxiix. Wa kullu shartin mufsidin lilcaqdi bidikrihi yufsiduhu bilqasdi. Sheikhu waxa uhi raximah ullah, wa kullu shartin shardi kastoo mufsidin lilcaqdi, shardigaasoo mufsidin fasahaadinaya lilcaqdi caqdiga, bidikrihi sheegistiisa la sheegay aawadii caqdiga fasahaadinaya oo uu ku fasahaadayo, yufsiduhu bilqasdi, yufsiduhu waa fasahaadinaya caqdigii, damiirka haadu caqdigu u noqonaya, bilqasdi doonista la doonaayo la niyeysnaa ayuu ku fasahaadinaya. Mislu nikaaxi qaasidi taxliili, tusaalihiisu waxay ahaatay kii xalaalaynta ama maxlalaadda doonaayey oo u qasdaayey nikaaxiisoo kale. Waman nawa talaaqa, iyo kii talaaqa niyeeyey uu talaaqayo lilraxiili ay cinda alraxiil, markuu guuraayo oo meesha uu ka guurayo inuu furo ayuu markaa hore niyeynaya. Laakina man yajhalu qasda saaxibihi, ha yeeshee ka jaahilkaan ogayn saaxiibkii qasdigiisa, faalcaqdu ghayru faasidin min jaanibih, caqdigu dhinaciisa waa midaan faasid ka ahayn, oo isaga nisbadiisa wuxuu u noqonayaa saxiix oo kale ayuu noqonaya, dembi kuma qabo. Liannahu laa yaclamu aladii asar, sababtuna waxay tahay ma oga isagu waxaanuu siraystee qarsaday. Fa ujriya alcaqdu, caqdigii waxaa lagu dareeriyey oo lagu socodsiiyey calaa maa qad dahar, wixii muuqday ayaa lagu socodsiiyey. Sheekhu waxau inoo tilmaamaya raximahullah shuruudda haddii la sheego caqdiga fasahaadinaysaa Haddii aan la sheegine maqsuud ay tahay oo la niyeysan yahay marka caqdiga la samaynayana way fasahaadinaysaa oo caqdigu wuxuu noqonayaa faasid. Waxaa jirta marka hore mas'alo qaacido culammadu ay isku hayaan, qaacidadaas oo ku saabsan muctabar ma waxaa ku ah cuquudda alfaaddiyo erayada miyaa ah, mise maqaasid iyo niyaadkaa la ictibaarinaya? Cibradu labada keebay ku sugantahay. Hal ilmuctabaru fi alcuquudi alqusuudu waanniyaat am ilmuctabaru alalfaad? Caqdiyada ma erayada iyo alfaaddaa la ictibaarinayaa oo cibradu ku sugan tahay, mise qasdiyadiyo niyaday ku sugan tahay? Madaahibtu waa ku kala duwan yihiin qaacidadaas. Madhabu shaaficiya waxay qabaan muctabar waxa ku ah cuquudda alfaadda ayaa ah, ee maqaasidiyo niyaadka ma aha. Saas aawadeed baa alfaad mucayana baabkii aynu soo marray laftiisa ay laazim ka dhigayaan, oo qabuul iyo iijaabka markay sheegayaan waxay ugu binaysantahay qaacidadoodii ahayd alfaadda ayaa muctabar ah. Waayo waxay odhanayaan mar walba maxaad ku dhawaaqda, wixii aan lagu lafdin caqdigi inuu fasahaado agtooda keensan mayso. Walow marka lagu dhawaaqo oo sharti ahaan loo sheego caqdiga haba fasahaadin lahaaye, haddii la niyeysanyo aan lagu dhawaaqin cinda ashaaficiya ma fasahaadinayso. Laakiin alxanaabila waxay qabaan almuctabar fi alcuquud wa almaqaasid waanniyaat. Muctabar waxaa ku ah cuquudda maqaasidda iyo niyooyinka ayaa ah. Wixii la garto in markaa niyada sidaa looga jeedayba ictibaarkii niyadaa la camal siinaya. Alcallaamatu Ibnulqayim aad wuxuu ugu doodayaa kitaabkiisa Iclaamu almuwaqiciin inuu yahay almuctabaru fi alcuquud inay tahay almaqaasid waanniyaat inay tahay. Mawduuca aad buu ugu dheeraadaa, aad buu mas'aladaa ugu dooday, isagoo tilmaamaya xagga aayaadka qur'aanka iyo xagga axaadiista iyo xagga aahaarta saxaabada mid walba sida waafaqsani inay tahay almuctabaru fi alcuquud almaqaasid waanniyaat, inay saas tahay. Ciddii u baahan waa raajici karta. Mas'aladan haddaba laynoo sheegayaa waxay ku dhisan tahay almuctabaru fi alcuquud almaqaasid waanniyaat, taasay ku dhisan tahay. Shuruuddii haddaba fasahaadinaysay caqdiyada haddii lagu sheegi lahaa, yacni caqdiga laftiisa lagu xusi lahaa, haddii la niyeeyo loo qasdo aan lagu dhawaaqinna caqdigii waa fasahaadinaysaa buu sheikhu yidhi. Wa innama alacmaalu binniyaat wa innama likulli imri'in maa nawaa. Masalan lacana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam almuxallila waalmuxallala lahu. Rasuulku wuxuu nacdalay sala allahu aleyh wasalam ka wax maxlalaya iyo ka loo maxlalayo labadaba waa nacdalay. Labada mid walba waa nacdalay. Maxlalaaddu waxay tahay, waa laga yaabaa dhallinyarada qaarkood inaynay fahmin maxlalaadda, marka in la fasiray u baahanaysa. Nin baa wuxuu qabay gabadh buu qabay. Gabadhii siduu u qabay ayuu gabadhii furay. Dalqadihii baa ka dhammaaday, saddexdii dalqadoodba waa ka dhammaadeen. Falaa taxillu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrah. Gabadhaasi ninkaa uma xalaal noqonayso inay nin kale soo guursado oo weliba guurkaa gudihiisa galma ku soo sameeyo oo uu dabeedna talaaqoo furo oo dabeedna ay ka cadadbaxda mooyee si kale xalaal uguma noqon mayso ninkii hore ee saddexda dalqadood ka dhammaadeen. Falaa taxillu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrah. Marka waxay dadka qaarkood ay sameeyaan, samaynna jireen, waxa la yidhaha maxlalaad. Muxallil baa la yidhahdaa. Muxallil. Muxallil waa maxay? Waa xalaaleey. Muxuu xalaalaynayaa? Gabadhan buu guursanayaa. Markuu markaa gabadhan guursado wuxuu uga jeedaa ma aha inuu gabadha dhaqdo oo gabadhuu qaba noqoto. Wuxuu uga jeedaa laba saddex habeen ama wax la mida inuu gabadhaa la hoydo ou dabeedna furo ou ninkaa u xalaaleeyo. Qasadku u guursanayaaba waa kaas. Marka xadiiska ku soo arooray maxlalaadda inuu nebigu sala allahu aleyh wasalam diiday oo cidda samaysana nacdalay, ka loo samaynaya iyo ka samaynaya labadaba, baa axaadiis haabita nebiga waa ka sugan tahay sala allahu aleyh wasalam. Waxaa la ysla oggol yahay haddii caqdiga laftiisa lagu sheego inuu maxlalaad uga jeedo caqdigaasi inuu burayo, oo la yidhaahdo gabadhaa waxaan kuugu guuriyey meherka intaas ah si aad markaa hebel ugu xalaalayso, ou yidhaahdo waan aqbalay gabadhaa guurkeeda, meherkaana waa ku aqbalay bi haada sharti. Marka shardigii in la xuso caqdiga lagu xusaa maxlalaad inay noqonayso, caqdigaasina uu noqonayo faasid, waa la isla ogolyahay. Haddii haddaba aan lagu dhawaaqin Laakiin maqsuud tahay haddii doono markii horaa lagu soo ballamay, laakiin fii sulbi alcaqdi laguma sheegin. Mid baa haddii la doono lala heshiinayaa la odhanayaa ninkii odayga ahaa dee hebel gabadhii dee waa ka furantay oo dee hadda dariiq ugu noqdaa ma jiro, lacag baa lagu siinayaae, gabadha waa laguu meherinayaa, meherkana isagaa hadhow bixinaya, yaa caqdiga aqbal, laba habeenna la hoyo. Waa yahay buuri. Heshiiskii oo saabiqii waa iska yaallaa, laakiin markii caqdiga la sheegaya laguma xusin, alfaaddaa lama sheegin. Caqdiga isagoo itlaaqan ayuu dhacay. Qabuulkii iijaabku markuu dhacayo wuu itlaaqnaa. Amaba cidi kulama ballamine, isaga laftiisaa is yidhi warniyow ninkaa ka ajarsoo gabadha u xalaale. Dabadeedna gabadhii buu markaa doonay, waa guursaday. Markuu guursanayo doonaya inuu furo. Kan dambe culamada qaar waxaabay leeyihiinba waa muxsin, bacdi baa waxay leeyihiin waa samafalaya isagu. Zawjkeedii hore ayaa furay gabadhaas, imra'ata Rifaacata Alquradi. Saddexdii dalqadood dalqaddii ugu dambaysay markuu furay, waxay noqotay dariiqa isugu noqdaan ma jirto. Gabadhii nin kalea guursaday. Ninkii kale markuu guursaday ayadeedna nebiga u soo cabatay sala allahu aleyh wasalam, iyadoo le ninkani waxba ma hayo, yaa wuxuu micnaynayaa ma jirto. Tacbiir adag bay tilmaanto, waxay tidhi waxaad mooddaa faraqa maradaasoo kale. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, turiidiina an tarjicii ilaa Rifaaca, ma waxaad doonaysaa inaad ku noqoto Rifaaca? Ma dhacaysa buu yidhi, xataa taduuqii cusaylatahu wa yaduuqa cusaylataki. Inaad Rifaaca ku noqotaa ma dhacayso ilaa adiguna aad dhadhamiso malabkiisa yar, isaguna malabkaaga yar u dhadhamiyo. Marka xadiisku wuxuu ku tusinayaa biduuni jimaac inaan suuroobi karin inay ninka hore xalaal u noqoto oo mujarad caqdi aan looga jeedin. Marka waxa weye calaa kulli xaal, sheikhu waxau inoo tilmaamaya raximahullah, shardigaa haddii la sheegi lahaa caqdiga fasahaadinayaa, haddii aan la sheegine la niyeysan yahayna waxay la mid tahay in la sheegay oo kalay ka dhigan tahay, oo caqdigaasi wuxuu noqonayaa faasid. Laakiin ruuxa kale haddaanu ogayn niyadaas aanu ogayn, dembi kuma qabo. Isaga nisbadiisa wax dembiyow ku qabaa ma jiro. Waxaa kaloo mas'aladaa la mida buu idhi, masalada ku saabsan ninkii guursanaayey ee u guursaday muddadaad halkaa joogto keliya gabadha qab. Masalan ruux baa wuxuu joogaa beled uu ghariib ku yahay, dabeedna wuxuu isiiyey beledkan dee intaa iska joogto yaan markaa waxa dibjirnimadu ku dilini, dee meelaad ku gabbato waa inaad heshaa. Gabadh buu markaa dabeedna doono oo saa ku guursaday, laakiin niyo itlaaqan inuu u guursado muraadkiisu maaha. Wuxuu is leeyahay muddada halkan aad joogto keliya gabadhan ku intifaaca, maalintaad ka tegaysana wakhti baa u qarriran u leeyahay wakhtigaasaad tegi doontaa. Muddadaad ka tegaysana ama ha dhowaato ama ha dheeraato, iska fasax gabadhaa, iska fur. Hadduu sheegi lahaa muddadaas inuu caqdigu ku eg yahay, maxay noqon lahayd? Nikaaxulmutcay noqon lahayd, guurkii mutcada ayay noqon lahayd. Meher sharti waxay yidhahdaan waa guur wakhti mucayana ku xadidan weeyi. Hadduu taa xusi lahaa oo odhan lahaa gabadhan waxaan guursaday yacni bil ama sannad ama 2 sano, muddadu ha badnaato ama ha yaraato, waa nikaaxulmutca. Wakhtigaa mucayankaabaa guurku ku eg yahay. Muddadaasi markay dhammaato dee talaaq uma baahna, kaannahu ijaaro dhammaato kale inay tahay. Nikaaxulmutcuhu dee wuxuu yahay marka hadda mid xaaraana waan bannaanayn. Haddaanu ku dhawaaqine uu niyeeyo inuu muddadaa marka la gaadho uu gabadha furayo, ma noqonaysaa mid xaaraanaan bannaanayn mise ma noqonayso? Calaa kulli xaal, sida masalada hore culamadu isugu khilaafeen bay tanna isugu khilaafeen. Qasadka keliya nikaaxu ma ku fasaadaya mise kuma fasaadaya? Asheekh Ibnu Baaz waa looga horreeyey, culamo badanoo kalena waa uga horraysay. Waxay leeyihiin mar haddaan markaa sulbulcaqdi lagu sheegin oo lagu xusin, nikaaxaasi faasid noqon maayo. Culamo kalena waxay leeyihiin may, faasid buu noqonaya, waana sida Ibnu Cuthaymiin hadda sheegaya. Saas aawadeed mashaayikhda qaarkood baa Ibnu Baas masaladaa ku radiyey, ruduudaa mas'aladaa ka dhacay. Ibnu Baas waxa uu leeyahay caqdigii maadaama aan lagu sheegin ay tahay uun niye uun ay tahay, niyadu waa isbeddeli kartaa. Waxaa dhici karta markii hore isagoo niyadiisu saa tahay haddana hadhow inay isbeddesho. Caqdigiina mid markaa lagu xusay maaha. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin dee waxyaalo badan baa ku jira oo hadday tahay nooc khishaa ku jiro oo reerka laftiisa iyo gabadhuba hadday ogaan lahaayeen in muddadaas keliya ay tahay waxa loo guursaday, dee may yeeleen. Marka nooc khiyaamo iyo khish ah ayaa markaa ku jira. Marka calaa kulli xaal wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa qaacide ahaan shay kasta oo haddii markaa sharti ahaan caqdiga loogu sheegi lahaa fasahaadin lahaa, haddii la niyoodo marka caqdigu dhacayo sidaa la niyeysan yahayna waxay la mid tahay sida haddii la sheegay Ayay la mid tahay. Caqdigaasina wuxuu noqonayaa faasid ayuu noqonaya. Sheikhu wuxu uhi wa kullu shartin, shardi kastoo mufsidin fasahaadinaya lilcaqdi, caqdiga fasahaadinaya oo burinaya, bidikrihi sheegistiisa la sheegay aawadii ku burinaya caqdiga, yufsiduhu waa fasahaadinayaa shardigaasi, hu caqdiguu fasahaadinaya, caqdiga ayuu fasahaadinaya. Haadu waxay noqonaysaa caqdiga bilqasdi, niyada la niyeeyee loo qasday bay ku fasahaadinaysa. Mislu nikaaxi qaasidi taxliili, waa sida kii xalaalaynta doonaayey guurkiisii oo kale weeye, oo doonayay inuu u maxlalo doonayey. Waman nawa talaaqa, iyo sida kii talaaqa niyeeyey weeye uu talaaqayo lilraxiili, ay cinda araxiil, markuu guuraayo oo meesha uu ka guurayo inuu furo ayuu markaa hore niyeynaya. Laakina man yajhalu qasda saaxibihi, ha yeeshee kaka jaahilka ayaan garanayn qasda saaxibihi, saaxiibkii qasdigiisa, faalcaqdu hayru faasidin, caqdigu waa midaan faasid ahayn, min jaanibihi dhinaciisa waa midaan faasid ka ahayn. Bimacnaa isagu dembi kuma qabo ayaa laga tilmaamaya, macduur ayuu noqonayaa, waayo isagu ma oga axkaamta adduunyana daahirkaa lagu dareeriyaa, isaguna waxa ruuxani qarsaday kama warqabo. Marka axkaamtii isagu waxa weeye nisbadiisa waxay u tahay wax u jira, saas aawadeed waa yeelanaysaa meherkii, way yeelanaysaa, dembina markaa kuma qabto. Liannahu laa yaclamu aladii asar, sababtuna waxay tahay ma oga kanuu siraystay. Fa ujriya alcaqdu, waxaa lagu dareeriyey caqdiga calaa maa qad dahar, yacni kii muuqday ayaa lagu dareeriyey, kii muuqday ayaa lagu dareeriyey oo lagu socodsiiyey. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.